Wata waxa meydkooda waa kuwa hunadii, waa kuwa iyagoo dhaawaca, waa kuwa wakaa kii garanayo isagoo dhaawaca wakaa.
Dagaal kharaar oo mar kale dib u qarxay magaalada Laascaanood. Ciidamada xoreynta ACC oo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee maamulka Somaliland, kaasi ay ka soo abaabuli jireen madaafiicda iyo weerarada gaadmada ay ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood. Saldhigga maanta ay qabsadeen ciidamada SCC ayaa waxaa gacanta ku hayay taliya Mahad Cambaashe, kaasi oo wadahadal u socday maalmihii u dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante. Sidoo kale ciidamada SCC ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo isugu jira kaarayaal, beebayaal, madaafiic iyo saanad kale oo militari. Dagaalka maanta ayaana ciidamada maamulka Somaliland loogu geystay khasaarihii ugu badnaa, waxaana jira maxaabiis ay nolosha ku qabqabteen ciidamada SCC. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo war ka soo saaray jabka gaaray ciidamadooda iyo saldhigga laga qabsaday ayaa sheegay in shirqool uu Mahad Cambaashe ka dambeeyey ahaa. Waxa ayna sheegeen in uu si ku talagal ah taliya Mahad Cambaashe uu u dhabarjabiyey ciidamadooda. Tan iyo intii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood, waa guushii ugu weyneyd oo ay gaadhayaan ciidamada deegaanka, waxaana magaalada Laascaanood ka bilaabmay dabaaldegga guusha ay maanta gaadheen ciidamada SCC. Dhinac kale, afhayeen u hadlay ciidamada SCC ayaana sheegay in ay weli baacsanayaan firxadka ciidamada maamulka Somaliland ee ay maanta ku jebiyeen dagaalka. Waxa uuna sheegay in ay hadda doonayaan in ay gudaha u galaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waana saldhigga keliya ee ay hadda kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, waxaana qaybi galaha suudhay ula sugan saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka. Bal waxaad nooga warantaa dagaalka maanta dhacay iyo saldhiggan weyn ee ay qabsadeen ciidamada deegaanka.
Guud ahaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxa uu ahaa weerarkii maanta iyo sidoo kale guusha ciidamada ACC ay gaadheen guul ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay oo taariikhiya, oo waxay ahayd 20kii beri ugu dambeysayba laga warsugayey inay dadka deegaanka maalin ay dhici doonto inay qabsadaan saldhigan iyo weliba saldhigyo kaleeto. Waxaan ogeyn in ciidamada maamulka ACC ee Khaatumo State inay wadeen maalmihii ugu dambeysayba howlgallo ay markaas iskaga caabinayaan madaafiicda tirada badan iyo weerarka joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland ay qaadayeen, laakiin ugu dambeyn midhaheedii waa uu dhalay. Maanta waxaa la qabsaday saldhig weyn oo ku yaala duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo loo yaqaano saldhigga gulwadayaasha, oo horey looga qabsaday xilligii Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kaleetana hub aad u tiro badan oo halkaasi yaalay gebi ahaanba yacni lagula wareegay oo dadka deegaanku ay maanta ay la wareegeen. Hubkan Ilaysow waxaa gacanta ku hayay Mahad Cambaashe oo beel ahaan kasoo jeedo beesha u dhaltay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama inta badanba degta ee beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kaleeto Mahad Cambaashe maalmihii ugu dambeysay wadahadal uu u socday isaga iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a isimada. Ugu dambeynna waxay sababtay in Mahad Cambaashe oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka, sidoo kaleetana duqaymada iyo weliba weerarada joogtada qayb ka ahaa, la filayena inuu shirqoolada inta badan wax lagu khaarijinayo ama lagu dilayo ama madaafiicda ku dhacayso goobaha inuu asagu ka dambeeyey, ayaa gebi ahaanba maanta saldhiggii laga wareegay. Waxaana ilaa iyo xilligan lagu daba joogaa firxadka ciidamadiisii oo gaadhaya ilaa iyo 500 oo askari. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo bandhigay taliyaal iyo saraakiil sarsare oo iyagana lagu dilay ama lagu dhaawacayba goobtii uu dagaalka saaka ka dhacay. Guushan ay gaadheen ciidamada ACC waxaa horseed u ahaa ama markaasi horkacayay dagaalka lagu jabiyey taliya Indha Yare oo shalayta soo gaadhay magaalada Laascanood oo u dhashay beesha Warsangeli, iyo weliba taliyaal kale oo ayaguna markaasi kasoo jeeda beesha Warsangeli oo ayagana maanta kusoo biiray dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaadna moodaa in gurmadkii degdegha ee beesha Warsangeli uu wax weyn ka bedelay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascanood, sidoo kalena uu sababay in gebi ahaanba ay ayagoo isku duuban oo walaalahooda garab siinaya ay maanta qabteen saldhiggii magaalada laga duqeynayey, laga dhibaateynayey. Waxaan ognahay haatan inay ciidamada maamulka Somaliland oo kelita ku hadheen aaga Gooja Cadde, kaasina layskaga dabategi doono oo ciidamadu ay u galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay halkaasi ku tagaan. Ta kale Elaysow, hubkan aadka u tirada badan ee saldhiggan la qabtay ee ciidamadu ay qabsadeen wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa dagaalka. Hubkan waa hubkii lagu garaacayay magaalada, lagu dhibaateynayey magaaladu ay ka degelayd, lagu burburiyey. Waxay ugu dambeyn hubkaasi ay noqon doontaa in la iskula tago xuduudaha oo deegaanada sida bilicda quruxda badan loo dhisay ee 30kii sane ee maamulka Somaliland ay taagnaayeen. Waxaan ognahay inay.
Madaxweyne walba soo galay inuu deegaanadiisa dhisanayay, inay deegaanada la iskaga daba tegi doono ayayna u badan tahay, sida uu sheegay afhayeen dhowaan u hadlay ciidamada ACC, oo asagu sheegay in xataa aysan uga hadhaynin goob walbo ay galaan. Dabcan jabku maalmihii ugu dambeysay waa uu socday, laakiin ma dhicin in saldhig noocani oo kaleeta oo hubkiisa yaallo, oo gaadiidkii dagaal yaallo, oo kuwii raaxada yaallo, oo wax walba yaallo, agabkii yaallo, lacagti taallo, in maamulka Somaliland laga qabsado hore ooma aysan dhicin. Dabcan waxaan ogeyn in maamulka Somaliland warqad miifta ah oo maanta ay soo saareen waxay ku sheegeen in iyaga iyo argagixiso ay maanta ku dagaalameen magaalada Laascaanood. Taas waxay ku tusaysaa in weli hadalkii hore ee ahaa in waxay la dagaalameen argagixiso yahay. War salaadiinta may argagixisaa? Ma dadka deegaanka iyo ardayda iskuulka argagixisaa? Ma taliyaashii shalayta ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ba argagixisaa? Dabcan waxaad moodaa inay hadal yacni waa un hadal la iska soo dhahay baa la dhihi karaa. Warqaduna dee dabcan waa la iska soo tuuri karaa. Garaadadii isimaduna waxay wacad iyo dhaar ku mareen inay ka dhabaynayaan go'aankooda iyo mabda'ooda ah in lagu dagaalamo gudaha magaalada Hargeysa.
Waa tahay, guushan taariikhiga ah ee ay gaareen ciidamada SCC, bal maxay uga dhigan tahay ee ciidamada SCC iyo sidoo kale dadka deegaanka?
Dabcan waxay uga dhigan tahay waa guul taariikhi ah. Waxay uga dhigan tahay in ciidamadii maamulka Somaliland ee 31 sano lagu tababarayey, loo bacriminayay, loo dhaarinayay inay shacabka xasuuqaan Soomaaliyeed, in maanta geb laga siiyey oo maanta gawaaridii ay xataa ku firxan lahaayeen ee ku carari lahaayeen laga furtay. Hal gaari lamay baxsan, hal gaari, gawaaridii dhan iyagoo meeshoodii ku sugan oo waxba ka jirin baa nolosha qaar lagu qabto iyo qaar baxsado ayagoo maryahoodii xataa kabii ka cararo ayay noqdeen. Marka taa waxay ku tusaysaa in berritana Gooja Cadda ay taa ka dhici doonto, firxadkana ay shacabka soo halhalayn doonaan sidii ururkii Shabaab ee galay dowladda deegaanka Soomaalida wixii ku dhacay. Waxaan ogahay shacabku inay biyaha ku dhaansanayeen maalmo dhan oo intii laba caag la saaro ninka Shabaabka 10 kilomitr la lugeysiinayo oo biyo lagu soo dhaansanayay. Tanna waxay noqon doontaa in shacabka la dhibaateeyey ee la xasuuqay ee xataa biyihii ceelashii sunta loogu daray in hadda lagu soo dhaansaday noqonaysa oo nolosha lagu soo qabto. Sida uu sheegay taliyaha, waxaad arkaysay in taliyuhu sheegay in ay ka dabahari doonin oo firxadka xataa kole ay soo halhalayn doonaan, ay soo qabsan doonaan. Laakiin nimankan maanta way gobonimo dagaalameen. Elaysow, waxay dhaheen, waxaan arkayay nin hadlay oo ka mid ah askartii iyo saraakiishii ciidamada ACC, wuxuu dhahay: "Annagu dhaawacyada ma dhaawactirayne, kaalaa naga qaato dadkii lahaa dad garanaysaan." Sawiradii intuu ku qabtay oo video ku qabtay wuxuu leeyahay: "Dadkiini u imaada, kaalaa qaata." Yacni waa gobonimo dagaalan waaye. Ninka ragga waa la jebiyaa, waa la dilaa, waa la kikalayaa, laakiin nimankan waxay samaynayaan ayagoo la xasuuqay, guryahoodii la burburiyey, hantidoodii la baabiyey, haweenkoodii iyo carruurtoodii la barakiciyey oo ay ka qaxeen magaalada, iyo haddanana qof dhaawac markay u imaadeen ma dilayaan, xaasha alla weydiinayaan, waxay leeyihin isbitaal bay geenayaan. Halka nimankan qofkay qabtaan ay leeyihiin waa Shabaab, beesha caalamka ay fiiriya, dhar shabaabnimo lagu waxaynayo, yacni calan shabaabba loo dhiibayo. Marka waxaad moodaa in labadan qole ee dagaalamayso ay aad u kala fog yihiin xagga soomaalinimada, xagga islaamnimada iyo xagga ehelnimada, labaduba inay aad ku kala fiican yihiin baad moodaa.
Waa tahay, maanta dagaalka dhacay waxaad moodaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa marka loo eego dhanka Somaliland. Maxay tahay cashirka la rabo in ay ka bartaan maamulka Somaliland jabka maanta gaadhay ciidamadooda?
Somaliland cashir kama baranayaan weli. Cashirkay baranayaan waxa weeye inay weerar gaadmaa qaadaan, in shacabka wadada Garawiya isku xidho magaalada Hargeysa ay dhexda u galaan. Shalay waxaan ogeyn in darawallo aan waxba galabsanin oo dad rikaab iska wada inay laayeen oo ay dhaheen SCC baad ka soo jeedaan. Inay taa u dagaalamaan oo yacni ay gudnimo dagaalamaan ma ogiye, wax kaleeto maanta u bannaan ma jirto. Waxaan ognahay dagaalku markuu 3 beri 4 beri socday oo ciidamada Somaliland la jebiyey, inay shacabkii ku sugnaa Hargeysa iyo Boorame iyo aandhehe Berbere iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyinka maamulka Somaliland in intii la qabtay haweenkii guryahooda intii lagu gala kuwii shan da'ood lix da'ood laga dhalilaynayo. Marka gunnimo dagaalan waaye inay taa samaynayaan mooyin, waddo kaleeto oo maanta ay ka baran karaan dagaalkan ma jirto. Beritana agga Gooja Cadde intaan la iskugu imaanin inay kasii baxaan oo aadaan deegaanadii lagu ballamay ballantu u ahaa in si fiican loogu dagaalamo, waa deegaanka Oog iyo Caynaba. Meel kaleeto oo haatan dagaal uu ka dhici doono ma jirto. Waa in ciidamada Somaliland inta maanta baxsan karto ay baxsato oo deegaanadoodii tagaan, halkaasina la iskaga daba tago. Wax kaleeto haatan maanta waddo ah oo u furan ciidamada Somaliland ma jirto inta maanta ku sugan aaga Gooja Cadde. Laakiin ma jirto weerar dambe oo gaadmaa oo lagu soo qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Ma jirto madfac dambe oo ciidamada Somaliland ay kusoo ridi karaan gudaha magaalada Laascaanood. Maxaaba lagu duqaynba gawaaridii iyo taangiyadii iyo wixii la duqayn lahaa ayagaa gacanta ku dhigaba, ciidamada SC ba gacanta ku dhigaya, shacabka u gacan galay.
Waa in ayaga lagu duqeeyo oo la bartilmaameedsado.
Bal hadda xaggey kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland?
Hal meel oo kelita iyo Ilaysow ay kaga harsan yihiin, waana aagga Gooja Cadde. Halkaasina waa meesha loo madlan yahay ee saraakiisha ACC iyo garaadadii isimadu ballantoodu ay tahay inuu berita dagaal ka dhaco. Ma jirto meel kaleeto oo ciidamada maamulka Somaliland gobolka Sool ay uga sugan yihiin. Aagga Tukaraq waxaan ogeyn inay ciidamo yar ku sugnaayeen, daraad ayaa lasoo qaaday, waxayna ahayd ujeedkoodu inay Mahad Cambaashe uu mar oo u dhashay beelaha Dhulbahante inuu gebi ahaanba ciidamadaasi ku howlgalo oo magaalada uu ku dumiyo. Laakiin arrintaasi waxaa wada hadal ka galay isaga iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee garaadadii isimada ku sugan magaalada Laascanood. Ugu dambeynna waxay noqotay in Mahad Cambaashe maanta loogu galo saldhigiisa, iyadoo weliba wadahadalka u socdo.
Horey Muuse Biixi waxaa loogu jeediyey in ciidamadiisa uu kala baxo goboladan, waxaana u jeediyey oo ka mid ahaa isimada iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwa beesha Isaaq, beesha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale ee dadka waxgaradka ee ummadda Soomaaliyeed. Ma kula tahay dadkaasi iyo hadalladaas oo dhan uu diiday Muuse Biixi hadda in uu barya la-aan la bixi doono ciidamadiisa, maadaama lagu jebiyey dagaalka maalinkii 20aad?
Shalay ugu dambeysay safiir ku-xigeenka waddanka Maraykanka markii uu tegayay Hargeysa waxa uu kala hadlay mucaaradka iyo muxaafadka iyo weliba Muuse Biixiba in ciidamada laga soo qaado meesha oo la keeno deegaanada xuduudda u ah sifa wadahadal loo galo. Wuu diiday. Ugu dambeyn khasab iyo sandulle ayuu ku rari doonaa, weliba ciidamadu lug ayay halkaa ku tegi doonaan. Ma jirto gaari la adeegsanayo ee 250ka kilomitir ee xuduudda ay jirto lug bay ku tegi doonaan ciidamada. Wax kaleeto wara oo maanta meesha ka jiro mala, waana go'aanka ay gaadheen isimada iyo garaadadii isimada. Waxaadna moodaa in go'aankan uu imaaday waqtigii loo baahnaa. Ugu dambeynna waxaad arki doontaa, Ilaysow, in dagaalkan uu horta dagaalku horta sidan kuma dhammaanayo. Jabkan maanta ciidamada loo gaarsiiyey Somaliland kuma dhammaanayo, waxa uu geli doonaa isbuucyo cusub iyo toddobaado cusub. Laakiin xaggee lagu dagaalami doonaa? Waxaa lagu dagaalami doonaa xuduudda iyo deegaanada u dhexeeya Khaatumo State iyo weliba maamulka Somaliland. Dabcan Somaliland jabkan la gaarsiiyey kuma ekaan doonto, waxay u caban doontaa Irir Samaale iyo weliba waxay u caban doontaa ninka la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu maalmihii ugu dambeysay ciidamo fara badan kusoo daabulayay magaalada Hargeysa, kaasi oo qayb ka noqonayo dagaalka halkaa ka socdo. Marka dagaalku ma ku ekaanayo midkan maanta lagu jabay ciidamada Somaliland, laakiin meesha lagu dagaalami doono ayaa ka duwanaan doonto meesha haatan dagaalku ka dhacay. Ilaysow, tan iyo inta maanta la qabsaday saldhiggan weyn ee markaasi gulwadayaasha ee magaalada ku yaalla duleedka magaalada Laascanood, waxaa bilowday dabaaldeg weyn. Haweenka ayaa la arkayey oo markaasi gelaya dhufaysyada iyo weliba goobaha ciidamada maamulka Somaliya maalmihii ugu dambeysayba ay madaafiicda iyo weerarka ay kasoo qaadayeen. Dabaaldegu magaalada Laascanood oo kale kama socdo, kaamamka dadkii ka qaxay magaalada Laascanood ay ku qaxeen ayuu dabaaldegyo ka socdaa. Waxa uu ka socdaa deegaano kaleeto ay ka mid tahay aagga Boocame iyo weliba Tukaraq, oo ayada laftirkeeda dhaqdhaqaaq xoogan uu ka jiro. Magaalada Buuhoodle laftirkeeda waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq iyo weliba dabaaldeg xoogan oo guusha maanta ciidamadu ay gaadheen loogu dabaaldegayo. Waxaana arki doonaa maalmo dhow ama marka saacado dhowa in dagaalku uu meel kale ka qarxo, uu weji cusub u yeesho, ayadoo weliba dadka deegaanka ay maanta helayaan gurmadkii ugu xooganaa oo ka kala imaanayo dhammaanba daafaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba deegaanada kaleeta ee dariska. Marka waxaad moodaa in gurmadkan uu wax weyn ka bedeli doono dagaalka wejigiisa koobaad. Dabcan waa wejiga koobaad baa lagu jira, wejiga koobaad oo maanta ay u tahay 20 beri iyo guusha ciidamada SSC. Gurmadka degdega ee xoogan iyo dabaaldegyada ka socdo waxay wax weyn ka bedeli doonaan dagaal ka socda magaalada Laascanood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenni koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka soconaya dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada SCC oo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland, oo iyaga oo ka furtay hubkii halkaasi yaalay. Waxaana magaalada ka bilaabmay dabaaldega ay shacabku ugu dabaaldegayaan guusha ay gaareen ciidamada deegaanka. Maamulka Somaliland dhankooda war ayay ka soo saareen, waxa ayna sheegeen in taliya Mahad Cambaashe uu dhabar jebiyey ciidamadooda, islamarkaana uu isagu si ku talagal ah uu u jebiyey. Ciidamada ACC ayaa soo bandhigay maxaabiis, kuwaasi oo isugu jira kuwa fayow iyo kuwa dhaawaca. Waxa ayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya uu gobolka Sool noqon doono xor, iyaga oo ku wajahan saldhigga ugu weyn ee hadda ay ku sugan yihiin ee Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono, balse kankiisi xiga intaan halkan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.